Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Villa Soomaaliya ayaa xilligani dhex maquranaysa fadeexaad iyo sidoo kale fashil aad u weyn ka been sheegidda qaar ka mid ah ee saaxiibada Soomaaliya wakiiladooda magaalada Muqdisho, in mid ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee xilligani Villa Soomaaliya ay bilowday iyadoo isticmaalaysa magaciisa iyo sidoo kale saxiixiisa inay fariimo u dirto wadamada gobolka iyo sidoo kale kuwa taageera Soomaaliya, inay ku sheegto in wakiilkaasi xilligan uu si weyn gadaal uga riixayo, sidoo kalena taageersan yahay muddo kordhinta madaxweyne Xasan. Maxay tahay fadeexadda Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey sida weyn u dhex istaagtay? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale xogo badan oo qarsoona oo xilligani banaanka yimid, olole xogan oo villadu ugu jirto sidii xilligani muddo kordhin ay u heli lahayd. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kale ee dagaal xogan ayaa xilligani laga soo sheegaya duleedka ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli saacada ka hor ee duleedka ee degmadaasi ee lagu gubay nin dhimirka ka xanuunsanaya, Allah u naxariistee. Waxaana la tilmaamaya dagaalkan inuu arrimahaasi daba socdo. Khasaare xogan ayaana laga soo sheegaya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana xilligani ay sheegayeen inay dadaalo xogan ay ku bixinayaan soo afjaridda colaadaha iyo sidoo kale ee kahortegidda halkaasi dhibaatooyinka ka jira. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Fadeexad weyn ayaa banaanka usoo baxday kadib markii Villa Soomaaliya fariimo ay u dirtay qaar ka mid a wadamada gobolka, saaxiibada Soomaaliya wakiiladooda iyo sidoo kale kooxo kale, iyadoona xilligan isticmaalaysa ee magaca mid ka mid ah wadamada waaweyn oo xilligani sida weyn uga howlgala gudaha Soomaaliya saxiixiisa, iyo sidoo kale in shaqsigaasi uu xilligani si weyn ugu ololeynayo arrimaha la xiriira muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Villada ayaa isticmaashay magaca mid ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in wakiilkaasi markii Villa Soomaaliya u isticmaashay wadamada gobolka qaar iyo sidoo kale weliba wakiilada saaxiibada Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale goboleedka IGAD qaar ka mid a inay gaarsiisay inuu qeyb weyn xilligani ka qaadanayo sidoo kale danta iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, badbaadadiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale horumarkiisa, xilligan inuu la qaatay in muddo kordhin loo sameeyo dowladda maanta joogta. Arrintaas ayayna sheegeen inay tahay arrintaa xilligani xubno ka mid a ee saaxiibada Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweeyeen, iyo sidoo kale inay tahay arrin xilligani cid kasta ee ka damqanaysa arrimaha Soomaaliya ay u arkayaan inay tahay arrin xilligani loo baahan yahay in wax badan laga qabto. Waxaase la tilmaamaya arrintaasi midkaasi oo ka mid ah wakiilada saaxiibada Soomaaliya inuu sheegay arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan, fadeexadeeda banaanka usoo baxday, uuna gebi ahaanba arrintaasi ka muujiyey qeeladhaan xooggan, uu beenteeyey uuna ku sheegay in laga been abuurtay, iyo sidoo kale inuusan marnaba isagu qaybi ka ahayn muddo kordhin iyo sidoo kale wax lamid a. Arrimahaas inuu ku sheegay inay yihiin fadeexado iyo sidoo kale arrimo xilligani dhaawac isaga ku ah sharaftiisa, iyo sidoo kale inay tahay arrin uusan marnaba xilligani qaybi ka qaadan karin. Waxaa si weyn laisu weydiinaya arrintani maxaa ku riixaya Villa Soomaaliya? Maxay tahay sababta intani oo xilligani dadaal iyo sidoo kale rafaad ay u maraysa villadu? Dadaalkanise xoogan xilligani villada ma gaarsiin doonaan qorshaha iyo sidoo kale tillaabada xilligan ay doonaysa inay ka mira dhaliso? Arrimaha sida weyn laisu weydiinayay qayb xoogan ay ka tahay, waxaana xilligani soo baxaysa dhammaanba arrimahan iyo sidoo kale fadeexadaha xilligani banaanka yaala ee arrintani la xiriira inay noqdeen kuwo gebi ahaanba ee haatan ay si weyn ee qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale dhergaradka Soomaalida ay ku tilmaameen inay tahay arrin aan marnaba xilligani ee suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale arrin kale oo dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn ee xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlay waxay si toosa xilligan u sheegayaan inay maanta muuqato dhibaato iyo sidoo kale ee dhaawac siyaasadeed oo xooggan oo villada soo gaaray. Arrimahani marka ee laisku soo xuriyo waxay dhammaantooda si toosa xilligani banaanka u keenayaan qaabka qorshaha iyo sidoo kale villadu dadaal nooc kasta oo ay xilligani doonaysa inay ku bixiso sidii arrimaheeda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasheeda ay ku gaari lahayd. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya akhriya tani waxay ku tilmaameen inay tahay fadeexad midii ugu weyneyd oo dowlad Soomaaliyeed ay la kulanto, iyaguna sheegay dowladda xilligani madaxweyne Xasan in ay ka been sheegto mid ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya, inay magaciisa isticmaasho iyo sidoo kale inay u dirto hay-adaha iyo sidoo kale weliba wadamada gobolka inay tahay fadeexad ay ka maarmi kartay ee villadu. Balse waxay sheegayaan inay tani markhaati cad ay xilligan ku furayso sida villadu u doorbidayso ee arrimaha ee haatan ee la xidhiidha inay dadaaladii ugu xoogana ku bixinayso helidda qorshaha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ee xilligan villadu ay doonayso, iyadoona dhammaanba arrimahan ay xilligan ay imaanayaan ee dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin xooggan oo villadu saacadihii ugu dambeeyey dadaalo badan ay ku bixisay sidii ay u heli lahayd taageero muddo kordhinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Muddooyinkeeni ugu dambeysayba sida wararkeenii ee kala duwan idinkugu soo gudbinay, dadaalo badan oo muuqanayay ayaana la tilmaamaya inay yihiin tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal intaba banaanka keenaya arrimo badan iyo sidoo kale inay xilligani si weyn usoo baxayaan fariimo badan oo muujinaya inay Villa Soomaaliya dadaal badan xilligani ku bixinayso muddo kordhinteeda iyo sidoo kale arrimaheeda. Balse dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xursho, madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu wacdi ku maray.
Muddo kordhinta Villa Soomaaliya inay xilligani tahay arrin qasaba iyo sidoo kale dadaal xoogan xilligan inay ku bixinayso. Balse waxaa si weyn usoo baxaysa dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan muuqanaya intaba inay yihiin arrin iyo sidoo kale qorshe xilligani caad, iyadoona qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya ay sheegayaan maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu dadaal kastoo ay ku bixinayaan muddo kordhintani inaysan marnaba sahlanayn inay qiimo yar ku kacdo in saaxiibada Soomaaliya ay soo dhaweeyaan iyo sidoo kale muddo kordhintani xilligan inay meelmar noqoto. Sababaha ee arrintani lagu diidayo waa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamaya inaysan ka shaqeyn arrimo doorasho iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ee si weyn u muuqatay inay ka cagajinayeen ka shaqaynta doorasho, iyagoo si weyn iskugu haleynaya arrimo muddo kordhin iyo sidoo kale arrimo lamid ah. Madaxweynuhu muxuu sheegay markii uu sida weyn uga shaqeynayo qorshihiisa ololaha doorashada iyo sidoo kale xitaa markii uu ku guuleystay doorashada intaba waxa uu caddeeyey in isagu uu yahay nin ku qabanaya doorashada xilligeeda, inuu yahay nin gebi ahaanba ee dalka ka badbaadinaya firaaq dastuuriya iyo sidoo kale doorashadoodii ka istaagto. Balse dhammaanba arrimahaasi waxay gebi ahaanba isbedeleen markii xukunkii iyo sidoo kale taladii dalku la wareegay. Ballanqaadmadii uu sameeyey Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba noqdeen halbacaad lagu lisay, inay soo gabagaboobeen dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kalena ugu dambeyn la tilmaamay inuu madaxweynuhu u muuqdo nin dadaal badan ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xukunka. Arrimahaasi maadaama xilligan ay muuqdaan, tallaabooyinkeeda banaanka yimaadeen, dhaqaaqyada xilligan ay caddaadeen, intaba waxay si toosa xilligan xaaladda u muujisay, si toosa isu bedeshay, sidoo kalena caddaysay in madaxweynuhu maanta uu ku adkeysanayo muddo kordhin inuu u baahan yahay 2 sana, in arrintaas ay tahay midda dalka doorasho qof cod uu ku gaarsiin karo. Balse waxaa si weyn la isweydiinaya, maxaa kuu diiday markii hore inaad kordhinta inta aadan baadin goobin aad ka shaqayso sidii dalkan iyo sidoo kale dadkani Soomaalida u samata bixin lahayd iyo sidoo kale sidii doorashada uga shaqayn lahayd? Arrintaa waa su-aasha taagan, waa midda Madaxweyne Xasan xilligan uusan ka badbaadi karin, waa midda marka sida weyn loo fiirsho xilligan cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib aysan aqbali karin. Xilligani in qaar ka mid ah wakiiladii saaxiibada Soomaaliya magacyadoodii ee si weyn loo isticmaalo, iyagii ka daba hadlaan oo yidhahdaan war arrintaas wax waxba kama jiraan iyo sidoo kale mid aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn, waa fadeexad aan horey usoo marin Villa Soomaaliya, waa arrin aan siyaasad iyo sidoo kale ee xilligan arrimo weligood noqon, waa midaysa dowlad Soomaalida sidoo kale dad Soomaalida weligood mid u fikirin, waana midda xilligan muujinaysa dhaawaca siyaasadeed iyo silka weyn ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan. Arrimahan marka laisku socoriyo, tallaabooyinka iyo sidoo kale xali muuqda intaba waxay banaanka keenayaan dhammaanba aragtiyada liita iyo shilada xilligan iyo muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn looga bartay. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, war degdeg oo haatana soo gaarayna waxa uu sheegaya in gobolka ee Shabeellada Hoose oo uu ka soconayo dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalka ayaa la tilmaamaya inuu u dhexeeyo beelo walaale halkaasi wada dega. Dagaalkan ayaana yimid kadib saacada ka hor markii deegaan hoos yimaada ee degmada ee Walaweyn Shabeellada Hoose lagu dilay aabba Soomaaliyeed oo dhimirka laga hayay, waxaana la tilmaamay dilka odaygaasi waayeelka oo si arxan darra halkaasi uga dhacay. Ugu dambeynna ay gubeen maleeshiyaad iyo sidoo kale dhalinyaro caraysan hubaysan inay sababtay dagaalkani inuu xilligani qarxo iyo sidoo kale dagaalkani inuu yeeshay saameyn aad u xooggan. Waxaana la sheegayaa deegaan hoos yimaada degmada Wanlaweyn inuu dagaal xooggan xilligani ka soconayo, sida wararka ee soo baxaya ay sheegaya. Dagaalka ayaa la tilmaamaya saameynta xilligan uu yeeshay iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada xooggan oo halkaasi ka soconaya intaba inay muujinayaan. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa in xilligan uu noqday mid si weyn ugu faafay deegaana hoos yimaada ee degmada Wanlaweyn. Waxaa la tilmaamaya halkaasi sida wararka ee xilligani ka imaanaya ay sheegayaan in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaaladaasi ay sheegeen halka uu dagaalku ka soconaya inay u direen ciidamada qalabaysan oo kamid ah kuwa maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin kamid ah magaalada Walaweyn inay halkaasi ku baxeen, iyaguna sheegay in arrinta ugu weyn xilligan ay tahay soo afjaridda colaadaasi iyo sidoo kale ka hortegidda colaadaasi. Waxay sheegeen in colaadaasi ay sii socotay inaan la aqbali karin, dadaal badan inay ku bixinayaan ee xilligani sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa colaadda, iyagoo sheegay maalmihii ugu dambeysay halkaasi inay ka jireen dhibaatooyin iyo sidoo kale dilal ku salaysan aanooyin qabiil, taasi oo keentay in ugu dambeyn aaba Soomaaliyeed waayeel halkaasi lagu dilo. Arrimahaasi ayaanu ku sheegeen inay yihiin kuwa aan marnaba la aqbali karin, si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi inay yihiin kuwa fadeexad ay ku ah deegaanka iyo sidoo kale weliba maamulka Koonfur Galbeed. Arrintani siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo jeeda gobolkaasi waxay eedeymo culus u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ku eedeeyeen inay arrintani xilligan ku fashilmeen wax ka qabashadeeda iyo sidoo kale in maamulka Koonfur Galbeed arrintan ay si weyn uga cagajiidayaan, iyagoona xilligani sheegaya arrimo la xiriira deegaan iyo sidoo kale beelaha halkaasi ku diriiray inay ku milmeen ciidamo kamid ah kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Balse arrintaasi ilaa iyo hadda ma jirto cid caddaynteeda si toos ah xilligani banaanka u keeni karta iyo sidoo kale cid muujin karta in ciidamo ee xilligani ka socda maamulka Koonfur Galbeed ay qayb ku leeyihiin dagaalada sokeeye iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka halkaasi ka jira gobolka ee Shabeellada Hoose, xilli dagaalo iyo sidoo kale aanooyin qabiil halkaasi ay ka jiraan. Dhanka kale, kooxaha xilligani nabadda diidanaya iyaguna farabaani ku haya ee deegaanadaasi dhibaatooyin kala duwan inta badan ka geysta. Balse waxaa muuqata sida xilligani xogaha soo baxaya iyo sidoo kale dhergarad aqoonyahan Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ay xaqiijinayaan inay kooxda xilligani nabadda diidan ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya iyagu qayb weyn xilligan ay ka qaataan Colaadaha iyo sidoo kalena xilligan colaadaha ee xilligan warinteeda ay tahay arrin iyagu si weyn uga dambeeyaan. Inta badan gobolada ay sida weyn ugu xoogan yihiin ayaa la tilmaamaa inay yihiin gobolada inta badan ay ka horiyaan colaadaha iyo sidoo kale gobolada xilligan ee shacab badan oo Soomaaliyeed oo hubaysan ay degan yihiin inay si weyn ugu mashquuliyaan beeluhu inay dhex marto dirir iyo sidoo kale dagaalo xoogan. Qaar badan oo kamid ah indhergarad, saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligan aqoon u leh kooxdani iyo sidoo kale dhagarahooda ay ka geystaan gudaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in qaybo kamid ah ee gudaha Soomaaliya ay ka geysteen dhagaro iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn iyo sidoo kale in colaad ay ka wariyeen. Arrimahaasina waxay ku sheegeen dhammaantood marka la fiirsho inay noqonayaan kuwa muujinaya in kooxdani ay tahay koox inta badan si weyn ugu abaabulan ee ka shaqeysa nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin. Waxaase dhammaanba arrimahani marka lasku soo xursho ay muujinayaan sida ay kooxdani uga go'an tahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligan siyaasadeeda waaweyn ee ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Arrimahani dhammaantood marka laisku soo xuriyo waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta xintaba u noqonaysaa sidii ay xilligani deegaanadaasi dhibaatooyinka ay ka geysanayaan xillig ay usii laba jibaari lahaayeen, iyadoona dhanka kale ay muuqato fadeexado iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani ka muuqanaya in kooxahan ay si weyn uga shaqeeyeen. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashilo kooxahan la tilmaamay inay si weyn ula daaladhacayeen. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, dhargarada iyo sidoo kale aqoon-yahan ayaa xaqiijinayay in dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale dhagaraha xilligani kooxahan ay ka shaqeynayaan intaba ay tahay midaan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale la doonaya bulshada Soomaaliyeed inay si weyn ugu baraarugaan. Balse qabaalaadka Soomaalida ayaa la tilmaamay diriirta iyo sidoo kale dagaalada sokeeye xilligan dhex maraya intaba inaysan dad u ahayn dadkooda, deegaanadooda iyo sidoo kale weliba daaqsinkooda. Dagaalada ayaa la tilmaamaya xalweelideeda in maamulada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba ay ku eedeynayaan waxgaradku inay si weyn uga gaabsheen iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan halkaas inay ka jiraan. Waxaase sidoo kale soo baxaysa haddii maamulada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya aysan la iman qorshe ay ku xakameynayaan dagaalada sokeeye xilligan aafeeyey nabadii, horumarkii iyo sidoo kale xasiloonidii Soomaaliya, inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in laga adkaado kooxaha nabadda diidan, in kooxaha nabadda diidan ay si weyn ugu dhex dhuumalaysanayaan qabaalaadka xilligan diriirtu dhex maraysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan ka jira dalka, iyo sidoo kale dhammaan arrimahaasi inay keenayso ka ganacsi iyo sidoo kale dhibaateyn iskuurkeenid bulshada Soomaaliyeed. Waxaana si weyn xilligan u tilmaamaya inaysan jirin aragtiya sidoo kale qorshe cad oo xilligan marnaba tilmaami karta in dhammaan arrimahaasi xilligan ay noqdaan kuwa si weyn ee haatan dowladda Soomaaliya sidoo kale shacabka Soomaaliyeed haddii aysan iska kaashan dowlad Soomaaliyeed oo awoodlana aan la helin in arrimahan ay noqon karaan ku gebi ahaanba si weyn xilligan loo soo afjaro. Dowladda Madaxweyne Xasan dhaliilaha xooggan ee loo jeedinayo waxaa ka mid ah inaysan xilligan ahmiyadda siinin colaadaha iyo sidoo kale sidii ay u damin lahayd. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay in dhowr aag oo ay ka socdeen dagaalo xoogan oo sokeeyey, dhibaatooyin badanna ay ka jireen, dabintooda iyo sidoo kale ku guuleysashadooda ay noqotay mid aad loo maadiyey iyo sidoo kale mid si weyn loo soo dhowey. Deegaanadaas waxaa ka mid ahaa isla gobolka ee Shabeellada Hoose, Marka iyo sidoo kale deegaanadiisa darar xoogan oo halkaasi ku dhex maraysay ee maleeshiya beeleedyo. Halkaasi safar uu ku tegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si weyn ugu guuleystay in colaadaasi uu soo afjaray iyo sidoo kale halkaasi maleeshiya beeleedkii in loo bedelay ciidan ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, in la geeyey ciidan Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil xilligan aqoon u leh arrimahaasi. Dhammaanba arrimahaasina si weyn loogu guuleystay. Halka kale ee lasoo afjaray ee colaadu ee sanadaha badan ee qarniyada ku dhowaatay ay ka socoteen waxaa ka mid ah magaalada Galkacyo. Ilaa iyo maanta nabadda laisku dhex maraya ee lagu naloonayo waxaa ka shaqeysay dowladda Madaxweyne Farmaajo. Dadaal badan, dhaqaalo badan iyo sidoo kale juhdi badan ayayna ku bixisay soo afjaridda colaadaasi iyo sidoo kale dhibaatadii halkaasi ka jirtay. Iyaduna waxay noqotay mid ay xilligan ilaa iyo hadda muuqata in halkaasi si weyn loogu guuleystay iyo sidoo kalena guul weyn laga sooyey. Dhammaanba arrimahaasi maadaama la tilmaamayo xilligan inay noqdeen arrimo guul iyo sidoo kale farxad ay kusoo dhammaaday, waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati u noqdeen sida dowladda Madaxweyne Farmaajo uga goonayd nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka xilligan gudaha Soomaaliya. Maadaama arrimahaasi xilligani dowladda Madaxweyne Farmaajo ku guuleysatay, waxaa sidoo kale soo baxaysaa dadaalada dowladdii hore ay samaysay iyo sidoo kale arrimaha ay fulisay intaba inay noqdeen kuwa xilligani bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga garaabayaan. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxaa muuqata ahmiyad badan inaysan siinayn si weyn xilligan aysan ugu arag ka garaabista iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida xilligani gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi marka lasoo soo xorsho iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya intaba waxay si toosa banaanka u keenayaan in dowladda Madaxweyne Xasan aysan u arag dadaalo badan inay ku bixiso arrimahaasi iyo sidoo kale inay si weyn uga gaabinayso xilligani. Waxaase soo baxaya baaqyada la xiriira wax ka qabashada arrintani colaadda, ficilada foosha xun ee muddooyinkii ugu dambeysay in qof muslima oo nool la gubo iyo sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo bimagida waayeela in la dilo aana qabiilo darteed. Intaba waxay noqotay mid xilligan ugub ku ah geyga Soomaaliya, waana midda qayladhaanta xooggan xilligan ay ka muujinayaan bulshada Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkay. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu dhabtaan sidaad u aragtaan dagaalada foosha xun ee maalinba maalinta ka dambeysa, dhacdooyinka ugubka ku ah geyga Soomaaliya, diinteena Islaamka iyo sidoo kale anshaxa suuban xilligan ee dhibka ku ah Meelna aana ka soo gelin ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Maxaa xalo? Aragtidina qaybtaas inoogu dhiba sida ayaa maanta dambe xiisan.